Ma isweydiisay magaaladee maanta ugu dadka badan dunida? Ma tahay magaalo casri ah oo dhismayaal dhaadheer leh, mise waa magaalo malaayiin qof ay ku nool yihiin oo maalin kasta sii ballaaranaysa? Sannad kasta, tirada dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee dunida way isbeddelaan. Magaalooyinka qaar ayaa si xawli ah u kora, halka kuwa kalena ay wajahaan hoos u dhac ama koritaan gaabis ah. Isbeddeladan ayaa saameyn weyn ku yeesha dhaqaalaha, shaqooyinka, gaadiidka, guryaha iyo guud ahaan nolosha malaayiinka qof ee ku nool magaalooyinkaas. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawade, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkeena. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa magaalooyinka ugu waaweyn dunida sanadka 2026. Marka loo eego tirada dadka ku nool, waxaan si tartiib tartiib ah u mari doonaa magaalo kasta. Waxaan eegi doonaa halka ay ku taallo, waddanka ay ka tirsan tahay, qiyaasta dadka ku nool iyo sababaha ka dhigay inay ka mid noqoto magaalooyinka ugu dadka badan dunida. Haddaba nala soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato magaalada gashay kaalinta koowaad iyo magaalooyinka kale ee liiska ku jira. Shanghai, Shiinaha. Waxaan liiskayna koowaad ku bilaabanaynaa magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Shanghai waa magaalada ugu weyn Shiinaha, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan ee dunida. Marka la eego qiyaasta sanadka 2026, Shanghai waxaa ku nool ku dhowaad 24,722,000 oo qof, taas oo ka dhigaysa in ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu dadka badan caalamka. Koritaanka magaalada Shanghai ma aha mid hal maalin ku timid. Tobanaan sano ayay ahayd xarunta ugu weyn ee ganacsiga, warshadaha, bangiyada iyo dekedaha Shiinaha. Shanghai magaaladan waxay leedahay dekedaha ugu mashquulka badan dunida, waxaana maalin kasta ka gudba malaayiin tan oo badeecooyin ah. Marka laga tago ganacsiga, Shanghai waxaa lagu yaqaanaa dhismayaal dhaadheer, tareenno casri ah iyo horumarka teknoolojiyadda. Malaayiin qof ayaa sanad kasta uga soo guura gobollada kale ee Shiinaha si ay u helaan shaqo iyo nolol wanaagsan, taas oo sii kordhisay tirada dadka ku nool magaalada. Inkasta oo Shanghai ay leedahay dad aad u badan, haddana ma aha magaalada ugu dadka badan adduunka. Aan u gudubno magaalada ku xigta. Delhi, Hindiya. Magaalada ku xigta liiskeena waa Delhi, caasimadda dalka Hindiya. Marka loo eego qiyaasta 2026, magaalada Delhi waxaa ku nool ku dhowaad 23,390,000 oo qof, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan adduunka. Delhi waa magaalo leh taariikh kumanaan sano soo taxneed, balse maanta waxay sidoo kale tahay xarun weyn oo siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho iyo ganacsi. Malaayiin qof ayaa sanad kasta uga soo guura gobollada kala duwan ee Hindiya, ayagoo raadinaya shaqooyin, waxbarasho iyo fursado nololeed oo wanaagsan. Koritaanka degdega ah ee Delhi ayaa sababay in la dhiso xaafado cusub, waddooyin waaweyn, tareenno casri ah iyo xarumo ganacsi oo casri ah. Inkasta oo Delhi ay la tacaasho caqabado ay ka mid yihiin ciriiriga gaadiidka iyo wasakhowga hawada, haddana waxay weli sii ahaanaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan qaaradda Aasiya. Maalin kasta malaayiin qof ayaa ku nool oo ka shaqaysta magaalada, taas oo ka dhigaysa Delhi meel si joogto ah u mashquulsan habeen iyo maalinba. Laakiin weli waxaa jira magaalooyin ka dad badan Delhi. Aan u gudubno magaalada ku xigta ee liiskeena. Kinshasa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadeed ee Congo. Magaalada ku xigta liiskeena waa Kinshasa, oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadeed ee Congo. Sanadka 2026, Kinshasa waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin ku dhowaad 23,390,000 oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan qaaradda Afrika iyo dunidaba. Kinshasa ayaa si xawaare leh u kortay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dad badan ay uga soo guureen miyiga iyo gobollada kale si ay u helaan shaqo, barasho iyo nolol wanaagsan. Magaalada ayaa sidoo kale ah xarunta ugu weyn ee siyaasadda, ganacsiga iyo dhaqanka dalka Congo. Inkasta oo Kinshasa ay wajahdo caqabado dhinaca gaadiidka iyo adeegga bulshada, haddana Kinshasa waxay sii wadaa inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ugu kobaca badan Afrika. Magaalada xigta ee ku jirta liiskeena maanta waa magaalada Karachi. Magaalada Karachi oo ah magaalada ugu weyn dalka Bakistan ayaa sanadka 2026 Karachi waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin in ka badan 21,243,000 oo qof. Magaalada Karachi oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga, warshadaha iyo dhaqaalaha dalka, dekedeeda weyn ayaa muhiim u ah badeecadaha soo gala iyo kuwa ka baxa Bakistan. Malaayiin qof ayaa magaalada u yimaada ayagoo raadinaya shaqo iyo nolol wanaagsan. Magaalada Karachi waxay caan ku tahay suuqyadeeda mashquulka badan, xeebaha, warshadaha iyo dhaqamada kala duwan ay wadaagaan dadka ka kala yimid gobollada dalka. Inkastoo ay la tacaasho ciriiriga gaadiidka, wasakhowga hawada iyo adeegyo mararka qaar aan la jaanqaadi karin tirada dadka ku nool, haddana Karachi waxay weli tahay wadnaha dhaqaale ee Bakistan.